Si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari innaga gabadheena aan ka tagno meesha.
Dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo si saara waa kasii tegay. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay dhinaca.
Ay haddana dileen. Biayi dambin khutilat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku siiyo, share kala dhaafin, like-kana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalkana commentiga noogu dhaaf oo waan dhiirigelinayna. Haddii aad shalay na daawan jirteen subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar subscribe-ka adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan video walba oo aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aan soo bandhignay. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin foolxumo ah, aad u xun oo ka dhacday Soomaali, gaar ahaan gobolka Bari ee Boosaaso. Beryahanbo booliiska ee gobolka Bari ee Boosaaso waxay baadagoobayeen laba wiil oo loo haysto dembi faldembiyeed kufsi iyo dil iskugu jira. Wiilashaasoo dilay gabar la magac baxday ee Naciimo Cabdi Maxamed oo da-deeduna ay tahay 14 jir. Wiilashaasi gabadha intay kufsadeen ay haddana dileen. Biayi dambin khutilat. Maxaa dembi oh ay galabsatay nafsadeeda, ruuxeeda ay ku waasay? Maxaa loo kufsaday gabar yar 14 jir ah oo walaashaada ah, Soomaali ah, kugu dhiig ah, kugu dad ah, kugu diin ah? Wuxuushnimada heerkaas gaarsiisan in gabadhan ayadoo 14 jir ah oon weliba awood u lahayn gantaalaha inay xamisho, haddana dil loogu daro, nafsadeeda la dhaafiyo. Gabadhii labada wiil intay kufsadeen, kufsi uu kaliya kuma keeninee, marka hore waa ceejiyeen, camaamay ku ceejiyeen, naftii ku silciyeenay ku ciilciileen. Markii naf bixi weedi way suuxday, haddana waxay sugeen ilay ka soo naxday. Markay soo naxday waxay sameeyeen videogan ka arki doonaa. Marka hore videogan aan daawo.
Maxamed.
Soo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay. Horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo si saara waa kasii tegay. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay dhinaca.
Sidaa ka maqlayseen ee wiilkan yar wuxuu leeyahay, kan weyn ayaa dhahayo gabadhii way nooshahay oo maxaan ku sameynaa, way dhimatay, way dhimatay, haa, maxaan ku sameynaa? Markaasuu yirniyo hadaayo dhan aan ku celcelinayay ee gabadhan iska daa, ha iska noolaatee, faraha ka qaad, maadaama annaga aan kufsanay, dil ha ugu darin. Wuu imaqli waayey. Gaariga intuu qaatay uu dhulka jiifiyey ayuu lugta hore iyo lugta dambeba madaxa ka marsiiyey, madaxeeda sidaas ku qarxay. Markaasuu yiri, maxaan sameynaa? Yari wiilka yar wuxuu leeyahay noocan ayuu hadlaa wiil kan weyn asaga inuu ka dambeeyey in gabadhii waddada la seexiyo, gaariga ay kiciyaan, haddana ay madaxa ka marsiiyaan. Fikradda waxaa la yimid iyuu leeyahay ninka weyn. Kan weyn muxuu leeyahay isagana? Ila dhegeysta.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo duralaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay.
Annagoo ka bakayna, wuu yidhi, inayna baxarayso amana dacweyso baan dilnay. Okay, sidee u disheen marka? Ila daawada video. Baan dilnay uu yidhi.
Hase haddee gabadha waa ceejinay. Waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay, gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii Waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay, aniga wiilkii waan tashanay, waxaan ku yiri.
Siduu warkiisaba ku khiranaya, wuxuu leeyahay marka hore waa ceejinay, camaamadaan ku ceejinay, camaamadda markaan ku ceejinay silacba ay marsiiyeen. Bal fiiri intay kufsadeen, sharafkeeda meel ugu dhaceen, gabarnimadeeda qaadeen, weliba iyadoo 14 jir ah oo waxaa laga yaabaa inay u dulqaadan karin xataa kufsiga ayay ceeji camaamad ugu dareen. Haba ugu daraanee, maxaa xigay marka? Wuxuu falkan wuxuushnimada ah horta beryahanba ee Soomaaliya kusoo badanaya. Wiil yar, wiil waaye hadda, gabar ma aha, wiil in la kufsado. Waxaa kaloo soo kordhay gabdhihii in la kufsado. Marka la kufsado, kufsi in loogu akeeno, haddana dil loogu daro. Wallaahi waxaa malaysaa Soomaaliya in gabar la kufsado iyo in wiil yar la kufsado waxay ka ahayd wax weyn oo aan loo dulqaadan karin. Maantana waxaa malaysaa sheekooyinkii inay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayso, ay kordhaysa, hadday gobol ahaan lahayd, haddii ay magaalo ahaan lahayd. Ciidanka booliska ama kuwa ee goboleedka ahaada ama kuwa Muqdisho joogaada way dadaalaan, laakiin markuu falka dhaco dhammaado, qofkii la kufsado la dilo ayay arkaan. Inkastoo ay wadooyinkana boolis iyo military buuxaan, checkpoint fara badan la dhigay, qaabka wax loo kufsado loo dila aniga waa garan waay ilaa hadda. Ugu dambeyn muxuu leeyahay marka videogan kale aan dhegeyso?
Jirto si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadheena aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yiri. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Wiilka yar wuxuu leeyahay aniga waa ka celiyey gabadhan in aan dilno, maadaama aan faraxumeynayn kufsanay, waxaan dhahnayoo naga daa oo aan ka tagno. Wiilka yar ayaa yidhi. Kan weyn wuxuu yidhi maya. Labadooda waa kala hadleen. Kan wuxuu yidhi asaga ayaa keenay gabadha inaan jidka dhigno, gaariga ama baabuurka marsiino, madaxana ka burburino si wejigeeda aan loo aqoonsanayn. Kan weyn caqli daradiisa marka hore waxaa ka fahmaysaa, adiga wiil yar siduu ku dhihi karaa gabadhan waa dilaynaa? Wiil yar inuu ku dhaho gabadhan waddada dhig, baabuurka madaxa ka marsi si wejigeedaba aan loo aqoonsan, annagana daneen wadano. Haddana inuu been sheegayo waxaa kuu khiraayo, wuxuu leeyahay annaga khiraalaa nahay, dembi inaan galnay waan khiraynaa, gabadhan waa kufsanay, sharafkeedaa meel ugu dhacnay, waa qabanay, haddana camaamad ayaan ku ceejinay oo naftaan ku silcanay, way suuxday. Waxaa fahmaysaa haddana wuxuu yidhi warniyow gabadhii wiil way nooshahay oo way soo kacday, maxaan ka yeelnaa? Marka waa tashanayuu yidhi, markaan tashanay waxaan isla garanay gabadha inaan baabuurka madaxa ka marsino, wejigeeda iyo madaxeedana aan burburino si aan loo aqoonsanin. Labadoodaba waxaa koray shaydaan. Marka wiilkii yar maa run sheegaayo, kan weyn maa run sheegaayo? Laakiin waxaa meesha ka dareemaysaa labadooda isu sii sheegeen, haddana waa kala hadleen ayagoo kan yariiska uu isdifaaca, sida aad dareemaysa uu isdifaacaya. Warkiisa waxaa ka muuqda anigu waxaan rabay oo keliya gabadhan inaan kufsano, ayadoo noolna aan deena, aanan dilin, nafsadeeda aan dhaafinin. Laakiin weynka wax dhan wuu khirinaya, wuxuu leeyahay annaga waa tashanay, waxaanna ku tashanay markaan kufsanay kadib gabadhan inaan dilno, nafsadana dhaafino. Marka hore waa ceejinay, ceeji kadib markay dhiman weysi ay soo taagan tahay, waxaan isla afgaranay haddana in madaxa aan gaariga ka marsano ama baabuurka, ayadoo dhan wejigeeda aan burburino. Biayi dambin qutilat. Falka noocan ah badidiisa wuxuu ka dhacaa dalka Hindiya iyo Pakistan ayuu kufsigan iyo dilkan ka dhacaa. Maantana waxaa arkaysaa in dal muslim ah, 100% muslim ah, inay muslim yihiin lagu sheego, lagu sheegay inay isjecel yihiin, in lagu sheegay inay isku hiiliyaan, oo lagu sheegay inay yihiin dad isu duuban, dulmigana diida. Maanta in lees dhaco, guriga layska xoogo, Wadada leysku istaago, bam leysku qarxiyo, leys gowraco, wixii way soo dhaaftay. Arrimaha waxay kusoo shubatay in ilmaha yaryarka ah la kufsado. Kufsi oo keliya ma aha, in weliba nafsadooda la dhaafiyo. Naciima Cabdi Maxamed oo ah 14 jir ayaa lagu dilay gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Inta la kufsaday, la falxumeeyey, ayaa dilna loogu daray. Waa cambaareynayna falkaas foosha xun. Waxaan leenahay ayadan Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Gacan ka gardaran ayaa dishay, xaqeedana Ilaahay ha u soo dhiciyo. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan waa mahadsantiin asxaabta meel walba dunida afeeda ka joogtiin. Share-ka, subscribe-ka, commentiga, dhammaan waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanta.
Dhanaana Media dadku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like dhac ku sii.